Marka runta kuu sheego, xilligii Xasan Sheikh ee hore ee anigaan soo maray, waxaan aad ugu ammaanaa Xasan Sheekh. Wuxuu jaanis ii siiyey in aan sida aniga aan rabo uu igu taageero. Waan ku ammaanaa runtii, maxaa yeelay sidaa bay ku habboon tahay.
Fursadoo ku siiyey oo inuu kuu madax banneeyay shaqada.
Ya, waxay ku habboon tahay qofka yaqaan in loo daayo. Marxaladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimaaday, isbeddel baa ku yimid ciidanka. Isbeddelkaasna waa midka aan u aanaynayo ilaa maanta aan u aanaynayo, yani ciidankeenna inuu ka cilaa yahay oo uu soo kicilaa yahay. Mathalan, haddaan kuusoo fikrad wax yar ku tusaaleeyo, Ruushka markaan la wareegnay 1965-tii baa qaybtii ugu weynay saraakiisheenna Ruushku aaday. 1960 baalka 70-kii ciidankeennu wuxuu soo gaaray, waa 5 sano ku dhisaya mogtahay, wuxuu soo marxalad adduunku uu yidhaahdo, "War Soomaaliya xaggee u socotaa?" Su u soo kacay ciidankaas. Oo adduunku dareemo la yidhahdo, "War Soomaaliya khatar bay adduunka ku tahay ama dowladaha dariska khatar bay ku tahay." Maxaa ciidanku wuxuu kacay? Ciidanka iyaga hadda 12 sano uu maraya, waa ka cila'yahay. Maxaa sababa?
Marka maxaa qaldamaa tiri xilligii Farmaajo uu yimid? Waxaa tiri waa meesha ay qaladaadku ka bilowdeen. Maxaa qaldamay oo xilligii ka horreeye fiicnaa?
Fiiri, annaga waxaan haysanay dagaalkiis, ciidamadeenii hore hadday burbureen, dad baa ka haray gobol walba jooga. Saraakiil baa ka aqoon leh oo gobol walba jooga, jooga Kismaayo, jooga Baydhabo, jooga maxaan ku rahdaa Garbaharey, jooga Xamar, jooga maxaan ku rahdaa Dhuusamareeb, jooga Garoowe, meel walba saraakiil baa joogtay, moogtay, oo raggii diyaarsanaa ka haray. 2018-kii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay qorshe keentay la yidhaahdo saraakiisha hore ha laga qaado, saraakiisha yaryar ha loo dhiibo ciidanka. Wal sarkaalka yar sidiisaba maxaa loo qortay? Waxaa loo qortay in mar lagu wareejiyo, soo maha, ciidanka? Taasaa sababtoo dhan ba u yimid, saas ahayd, moogta. Laakiin marxaladiisii uu diyaarka noqon lahaa ka hor haddaad u dhiibtid, maxaa dhaxlaysaa mataqaanaa? Waxaa dhaxlaysaa isagan nin xun u aragto, resultaadkii la rabtayna aysan kuu soo bixin, markee ma diyaarsana. Arrintaas waxaa waday oo xoog saarayay oo bushgareynayay dowladaha dariska oo ciidamadoodu joogaan, oo anu aan u aaneeyo ujeedday ka lahaayeen waxay ahayd inaan ciidankaani dhokso u soo kicin. History bay leedahay dalkan, waxeedu inuu dhokso u soo kaco oo ayna meesha looga maarmin, laakiin uu muddo
Saraakiisha aqoonta lahaa meesha ka baxay, saraakiil yar yar ayaa la keenay.
Aqoonta lahaa meesha ka baxay. Wiil yar oo waxaa yimid oo weli aan aqoon badan lahayn. Ko marka hore aan high school sharciga nidaamsan ka soo bixin, waa ogtahay aqoonteenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaan wanaagsan, xilli wanaagsan. Sida hordhacaba aad ku daawateen, muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay waraysi Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe uu siiyey TV-ga Universal, kaas oo uu ku sheegay war badan oo aan xaqiiq ahayn. Jenaraal Indhaqarshe, sida aad daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa hore wuxuu ku ammaanay in uu u madax baneeyey maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinkaa waxaa weeye xilligii uu maamulayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabihii uu geystay ee foolxumada ahaa waan idinla wadaagi doonaa. Midda kale, wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku eedeeyey in uu shaqada ka saaray ama eriyey saraakiishii waaweyneyd ee expertiga ahayd oo la rabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay hoggaamiyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrinkaas ay sabab u ahayd in dowladaha derisku aysan rabin in ciidanka Soomaaliya uu kor u soo kaco. Iyaduna waxaa weeye inay been tahay baan idinla wadaagi doonaa. Ugu dambaynna waxaan idinla wadaagi doonaa sababta fideogan uu u duubay Daahir Aadan Cilmi oo markaasi uu u weeraray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in ay tahay dan shakhsi ah oo isagu markaasi uu ka waayey.
Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inkastoo arrinkaas uu ugu colka yahay ama uu maaragtay colaadda ugu qaaday, uusan ahayn wax Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaasi uu siin karay. Ugu dambayn, muuqaalka waxaanu soo geli doonaa gabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tiriyey xilligii uu maamulay. Marka waxa weeye ilahaas ayaan taaban doonaa, muuqaalku wuu dheeraan doonaa insha Allahu tacaala. Adinkana waxaan ka codsanaa saaxiibadiin inaad la wadaagtaan. Waayahay, horta Jenaraal Indhaqarshe warka uu sheegay waxba kama jiraan. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxa uu ku eedeeyey waa wixii uu mudnaa in lagu ammaano, waana meesha Soomaalidu ka tiraa waxaasu waa geel caloosha laga raray. Sida dabiiciga geela waxa weeye dee duudkaa laga raraa, caloosha haddii laga raro waa arrin aan suurtagal ahay. Marka waxa weeye madaxweynaha wixii uu ku ammaani lahaa ayuu horta ku eedeeyey. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka markii uu yimid, Jenaraal Buud in la yidhaahdo oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayay. Wuu bedelay, wuxuu ku bedelay jenaraal 80 jir ah oo la yidhaahdo Jenaraal Cirfiid. Waa yahay, Cirfiid muddo markuu hayey wuu bedelay, wuxuu haddana ku bedelay Jenaraal Gorod oo 70 jir ahaa. Muddo markuu hayey wuxuu haddana ku bedelay Jenaraal Indha Qarshahan laftirkiisa. Muddadiisii ugu dambaysay ee yacni khatimka ahaydna wuxuu keenay wiilkaas uu dhaleecaynayo, uu leeyahay yacni ciidanka muxuu ahaytay aqoon badan umuu lahay, waa nin dhallinyaraa, waa kan ayuu keenay. Marka horta 5-tii sane Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo joogay, afartaas jenaraal ayuu ciidanka u magacaabay. Doodda Jenaraal Indhaqarshe, sida aad maqlayseen, waxaa ku jirta saraakiishii waaweynaa buu iska ignore gareeyey, iyadoo waddamada derisku ay arrinkaasi ku khasbeen. Dabcan inta badan Etoobiya ula jeedaa, oo Etoobiyaan ognahay Soomaaliya inay militari xooggan yeelato inaysan ogolayn. Mid horta waxaan ka leeyahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii uu ka amar qaadanayo Etoobiya, waxaa weeye hal guutoo ciidana ma sameeyo. Sababta waxaan ognahay Etoobiya iyo Kenya labaduba inaysan ogolayn in militari xooggan Soomaaliya yeelato. Waxaa kaloon ognahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku dhowaad 30,000 oo ciidan ah in muxuu ahaytay wax diyaarsan iyo wax uu diyaarinaya marka la isugu daro uu muxuu ahaytay qaranka uu sameeye, qorshihiisuna ah inuu boqolaal kun oo ciidan ah oo militariga uu gaarsiiyo ciidankaas. Marka waddamada tababaraya waxaa kamid ah Eritrea. Etoobiya hadduu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka amar qaadanayo, ma kula taha inay ogolaan lahayd in Eritrea ay ciidan u tababarto Soomaaliya, maadaama Eritrea ay sirta ciidanka Etoobiya iyo qaabkii u dagaalamaan iyo yani qorshahooda o dhan ay taqaano? Taas waxaa weeye eed aan waxba ka jirin. Waxay ku tusinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan waddan kale u daba fadhin tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Middan uu ku eedeeyey oo ah saraakiishi waaweyneyd ayuu inkirayna inay beentaa waxaa kuwa caddaynaya Cirfiidoo 80 jir uu magacaabay, wuxuu magacaabay Gorod oo 70 jir ah, wuxuu magacaabay isla Indha Qarshay laftirkiisa oo markaa 70 jir ah. Hal mar ayuu magacaabay ninkaa dhallinyarada ah, iyadoo inuu fursad siiyo dhallinyarada Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax lagu ammaani lahaa ay tahay. Sababta waxaa lala dirirayo odayaal maahe, waa dhallinyaro. Waxaan ognahay argixisada Al-Shabaab in 99% ay dad dhallinyara yihiin oo da'doodu ka yartaa 30 sano. 1% soo hara ayaa 30 sano ilaa iyo 60 sano u dhexeeya. 70 jir iyo iyagu maba qabaanoo ma laha. Xasan Daahir Aweysiyaa uga jiray, kuwaana kuwii iska eriyey. Ragga ugu waaweyn muxuu ahatay kaba ku dukaday Caldheere iyo kan Abu Zubayr ay dhahaanoo iyaga xukuma iyo waa niman 60 iyo 50 u dhexeeya. Marka waxaa weeye maadaama lala dirirayo niman dhallinyaro ah oo argagixiso ah, dhallinyarada Soomaaliyeed in fursad la siiyo oo iyaga xaggooda madaxweynuhu u bato, madaxweynaha wax lagu ammaano weeye, wax lagu caayo ma aha. Haddana saasay taha, waxaa muxuu ahaytay been ah dhaliishan oo madaxweynuhu wuxuu fursad siiyey, isagoo isla khibradooda ciidanku ha ka faa'iidaysto, saddex jenaraal oo saddexduba muxuu ahaytay retire ah oo kanu ka mid yahay. Haddaba maxaa dhacay xilligii Daahir Aadan Cilmi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayey muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore? Sida isaguba uu ku ammaano u yiri, macnaha fursad buu ii siiyey berigaas. Waxaa weeye wax faa'iide ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indha Qarshe kusoo kordhiyey ma jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xukunka markuu qabtay, Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya 80% wuxuu ahaa beesha Abgaal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaana 80% waxay ahaayeen Hawiye. Hadalka Daahir Aadan Cilmi waxaa ku jiray in ay jiraan saraakiil aad u tiro badan oo gobollada dalka oo dhan ku firiirsan. Muxuu berigaas u soo ururin waayey? Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka dhexeeya guud ahaan shanta Soomaaliyeed muxuu uga dhigi waayey ciidan isku dhaf ah? Ciidan hal beel ah oo 80% hal beel ah Soomaaliya maawiya ayuu meesha ku hayoo laga dhaxlay. Isla ciidamadaasna gabay ay tiriyeen waxay ku eedeeyeen in garaamkooda uu cuni jiray oo madaxweyne, yacni taliye musuq maasuqaho tuuga uu ahaa. Isla eedaas oo gadaal ka imaan doonta barnaamijkan ku sheegi doonaa. Waxaa weeye marka waraysigiisa oo dheer awgeed, maadaama aanan idinla wadaagi karin, isaga laftirkiisu wuxuu sheegay markuu yimid taliska ciidanka xoogga dalka muxuu ahay 2000 iyo muxuu ahay 12-kii, xilligii ugu horreeyey, muxuu ahay adigu calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud, in 700 oo korneyl uu ugu yimid buu sheegay. Ciidanka inta badanna muxuu ahay uu retire ka dhigay oo iyagii uu muxuu pension geliyey. Hadduu marka ka soo reebay tiro yar generaaladii, wuxuu yidhi 90 baan u 11 baan ka reebay. Kuwii kale ee muxuu ahay 700 ahaa iyagana in yar buu ka soo reebay, wax 100 ka yar buu ka soo reebay. Maadaama marka isagu raggii pensionka ah uu pension geliyey oo retire geliyey, see madaxweyne Farmaajo wixii isagu horey ugu sameeyey ugu eedayn?